Soomaaliyeed, wiilka Gaalkacyo degan, wiilka Boosaaso degan, wiilka Garowe degan iyo wiilka Muqdisho degan iyo wiilka Kismaayo degan inay iskugu mid yihiin baan anigu aaminsanahay. Waxay u kala duwan yihiin male. Ma waxaan intaas ahayn ba adi haysaa?
Okay, makuu jawaabi karaa marka?
Ku soco.
Horta adduunku maanta Carab oo idilba adduunka ku nool. Wadamo badanoo maanta Yurub ku yaala baa jiro oo dadkoodu isku mid yihiin, xitaa luuqadahoodu isku mid yihiin. Laakiin system ahaan ummaddu haddaysan horumar danaynaynin inay isku daba xirnaato waa laga fiican yahay. Soomaalinimadu waa sinjiyad, arintaasaan aaminsanahay. Laakiin yacni soomaalinimadii haddaan lagu nabadgelin, walaal waan dhintay, madaxa la iisoo duubtay, sharaf ma haysto, waxbarasho lacag la-aana ma haysto, caafimaad lacag la-aana ma haysto. Yacni maalin kastaba nin gaangisa intuu yimaado kursiga ku fariisto unbuu wax allaala waxa yaalla intuu saa u dhuuqo buu hore usii socdaa. Anigu ma kala saaraya dadka ama Hawiyaha aada ama Daaroda aada, laakiin systemkaan diidanahay. Systemkaana haddii meeshaan lagu kala tegi lahaa, in adeerow shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay oo dadkan qabiilkan Soomaalida lagu gumaysanaya lagu kala hari lahaa, in adeer waxbaa isbedeli lahaa, qolo kastana waxeeday qabsan lahayd.
Adigu waxaa ka soo horjeedaa sistamka federaalka ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaha sharafta iyo karaamada badan, madaxweyne Xasan Sheekh aadi ka soo horjeedaa miya iyo sistamkiisa?
Mid hore iyo mid dambaba.
Okay, aniga mid iga dhegeysa marka. Xasan Sheekh waa madaxweyne, waxaad ku qasban tahay inaad raacdid, waxaad sandulle ah ku tahay inaad raacdid. Adduunka wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay. Without himna waxba ma hagaagayaan, saxiixiisaba wax ku wada socdaan. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa no matter what. Tan kaleetana waxa waaye, Xasan Sheekh shaksi madaxweyne ah waaye, beeshiisa iyo reerkiisa dad badanoo waxaa jira aysan isku fikrad ahayn oo adiga isku mowqiftiina laga yaabaa, laakiin asagu waa madaxweyne, waana hal qof. Afartiisa sano inta madaxweynaha uu yahay miyaadan ku xushmayn karin oo hadhowti ninaa adiga wadatid 4 sano ka bacdi inaad soo sharaxday? Miyuusan ahayn Saciid Cabdilaahi Deni ninkii uu codeynaya Xasan Sheekh? Mase Saciid Cabdilaahi Deni adi isku reer ma tihiin? Ku soco.
Inaad horta anugu Siciid Cabdulaahi Danina mucaarad baan ku ahay. Horta waxbaa isaga kaa khaldane. Nina aniga aan waxbarasho lacag la-aana ilmahayga mustaqbalka siinayn, biyo iyo caafimaad lacag la-aana aan ka helayn, anu aslaa taageerimayo. Waa fiiristan koowaad weeyaan. Ta labaadna waxay tahay in adeer horta insaanku khalad waa galaa, sax? Ninkan before 4 sano hore khalad buu galay, khalad labaadna mar labaad baa lagu keenay. Ninkaana isku tiim bay ku xukumayeen.
Habay hal mar sug.
Sug aan ku dhameeyo walaal.
Dadka dhulka Mamay, hal mar sug. Dadka dhulka joogow, qof calan gobol wata inta lagama soo qabanayo. Haddaa rabtaa in laydin soo qabto, wejigaaga soo saaro ama calankii Soomaaliga aan naqaanay derbiga la imow oo ku soo abay.
Marka aan kuu dhameeyo walaalo, horta anigu systemka aan diidanahay oo Xasan Sheikh labada jeer oo ku yimid waxay tahay systemkan qolyaha kale loo adeegayo, barrina kan imaanayana ma dhaamo. Aniga markii aniga layga gaday inaan anigu Daaroodahay, Majeerteenahay, layga gaday xitaa Majeerteen intii la ii kala soocay, Maxamuud Saleemaan banaanka la ii dhigay. Haddii Soomaaliya 12-kaa sanka layga gelinayo, qofka aniga ila jooga wuxuu igu gumaysanaya waxay tahay inaan Daaroodahay, qofkan kaloo banaanka ila joogana ausan i rabin. Sax mise khalad? Dadkan marka haddii qof kastaba meeshiisa joog la yiraahdo, masala dadkan hadda koonfur ku noolaada waxaa tiri isku mid ma ahan. Anigu waxaan usoo taagnaa saqiir walaa kabiir yaa intii meel la isugu yeeray babliga ku haya Farmaajo banaanka waynu usoo baxaa oo daaroodnimaa laga urinaya. Fiiri, as iyagu wuxuu qabanayay, aniga waa ilaayay magaalooyinkeyga intuu yimid waxbad ka ridayay. Yacni anigu waxaan shaqsi ahaan ka faa'iidaya mala, asagoo iyaga u faa'iideynaya ba hadalka maskaxdooda ka yeeraya. Maantaa soo hartay, maanta asagoo ninkaasi gaal u sujuudaya, fiiri, asagoo waxaad aragtay ma doonaya anu inaan ka hadlo, maanta lacag loo haysto. Waxaan ku yidhi wax kastoo foolxumaa baddii Soomaaliyeed bixiyey samaynaya. Qofku waa khaldamaa. Inaa adeerow kursigan bannee wax la talinayo, inaa adeerow intaasoo khaladaad gasho wadanka Soomaalida ka gashay, inaa adeer kursiga bannee wax lama haysaa? Waa maya. Before 91kii ilaa 2004kii hebel baa xaqle, hebel baa xaqlaa lagu hayay. Maantayna sidii baa lagu jiraa, Masar baa xaqle, Etoobiya xaqle unbaa lagu jiraa.
Marka inaadeer, maxaa dadka laysugu daba luminayaa? Anuu Soomaali waan ahay, calankaasna waan jeclahay, inaan mar kaliya u istaagana waan jeclaa, laakiin 34 sano anugu maan arag, maxay toole, dowladnimo maan arag, kumana dhalan. Ilaa haddana waxaan ujeedaa dowlad inaysan soo socon ra'yigayga. Marka in adeerow, calankaas iyo magacaas intee wiiloo Soomaaliyeed baan ku waayi karnaa? Intee wiiloo Soomaaliyeed baa sharafta dalka Soomaaliyeed inay ku ciyaarto, gaal hoos dhigto, ka shaqaynaysa? Marka in adeer, qabiilkan laysku gumaysanaya, tan keliya looga tegi kara waxay tahay nin kasta oo xaafadaada joog.
Liibaano, ani gabadha xir ma dhihi karaa adoraale waani salaam.
Abay, feel free, feel free, feel free.
Abaayada hadlaysa maxaa u qoran orod? Okay, abaayo, waxaa dhahday Farmaajo wadooyinka loo taagan. Ani horta Daarooda ma fahanti, laakiin anada isku fikir ma qabno. Xasan Sheekhna ma taageero, Farmaajona ma taageeri jirin, ma fahanti. Labadoodana waxaan ku taageeran waxaa waaye siyaasad ahaan iyo ani fikirkayga, ma fahanti. Waxaa tiri Farmaajo wadooyinka u taagnaa soo baxay dhahayn. Farmaajo nimanka fiilada ka bixiy mataqaanaa laba ninoo Daarood inay yihiin.
Macnahayga maa fahmin. Yacni anu ayaga qabiilka si ugu dhagan yihiin baa sheegay. Anu Farmaajo ma taageer jirin. Hadalkay koowaad buu ahaa inuu dadkayga laayay, inuu igu soo duulay. Yacni anu waxba iima qaban baa kuruwan kuu cadeeyey. Dowlad aniga 35-tii sano Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay oo aan taabacsanahay ma jirto. Xitaa kan aniga dad iigu dhawaaha hadalka labada sano
Anigaba Siyaad Bare besa aaminsana, siyaasi dhano Siyaad Barle mataqaanaa. Aan dhihi lahaa madaxweyne fiican oo wadanka soo mara waaye. Kanna ma taageersani aniga, Farmaajona ma taageersaneen. I hope ku ka fiican uu imaado. Dee qofkan wuu dhihi karaa ma taageero qofkaas, waxaa ku dhaliili kartaa jirto. Mataqaana qofkii raban wuu taageeri karaa, si uu dhihi karaa madaxweyne waa, ma fahanti, laakiin ani ma taageersan Xasan Sheekh. Laakiin waxaa ogahay fiilada dadka ka bixi inay yihiin niman Daarood ah oo ciidan hadda aa sheegayso ay ka bixinin, ma fahanti. Marka taasaa kuwa.
Maahana inaad horta dagaal Soomaaliyeed baa la diidanaa.
Hawiye markaa ka hadlaysa madaxtinimada dhan ma aqoonsaniyo ku tiri intaadan
Waxay isu walaal
Hal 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 aan isfahamno, aan isfahamno.
imaanin kan jooga iyo kii ka horreeyay.
Wax yar baan jawaab siinaya marka soo habaayo.
Hal hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Intaada jawaab bixin, gabadha kor saaran Saadiyo waa maanta dhan idin dhegaysanaysa, ayadana hadalka u ogolaada. Saadiyo, ku soco.
Maya, ani horta gabadha yarta ee oran sorry haba waa ku dhali karaa gabadha yarta haddaa ku qaada ha u malaynin dameynin. Gabadha hoos joogta Zuzu abaayo, adi intaa imaanin ka hore soo fuulna waxay dhahday kan hadda joogay kii ka horreeyay kuwii ka horreeyaba ma aaminsan. Waxaan rabaa ay tiri one system one go, sidii Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad Barre, free study, free and health, aan noloshaas ninaan keeni karinba ma ictiqaadsaniya dhahda. Ayada ma ka didsana Hawiye mana ka didsano Daarood guud ahaan ra'yigeeda. Ani taas waa ku raacsanahay 100%.
Okay, anaa saa u qaatay marka anigu waa
Adigana sike intaadii haa adig gadaala kasoo gashay baa hadalku wuu kaa horreeyay. Intaasaa raba inaan kaa qanciyo sida idinka wada sheegaysiin, anigana idinku ra'ya ah. Xamar Wardhiiglaya jooga, kan joogana ma jecli, kii ka tagana ma jecli, laakiin ani waxaan rabaa gabadha aragtideeda oo adeer Maxamed Siyaad Barre stylekiisa oo dictator ma aha, laakiin military wise one go and one order, aanan la kala sarraysiinayn, dadka cilmigoodana lagu shaqo geynayo. And I'm talking about gabadha nabad soo aragta ahay, aadaa idinkaga weynaa. Ani 61-kii aa dhashay, gabar waxaan ahaa wadankeeda wax ku baratay, weligeed Talyaani tagan. Haddana markaan ku hadlaya muddo habar meesha kusoo go'day oo kusoo baaba'day ma ihi. Weligay Talyaani ma tegin, Xamar Talyaani kaga baxay, afar luqadood anoo ka baxaya aan ka qaxay. Marka dee wadankaasaa rabnaa nabadgelyo sugan iyo hal system ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, qabiiladan iyo calaamadoodana ha la isla gubo. Taas waa kugu raacsanahay. Intaas waa anigana aboowey qaaliga ah oo lii Siciido.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, anaga waa dhan madaxweyne Siyaad Bar camal Ilaah noo keena, Ilaahna u naxariista Siyaad Bar kulligii, Ilaah u naxariista.
Salaamu calaykum. Insha Allah waa la helayaa, laakiin ha la isku sabray intii laga gaaraya. Intaas la muhiimad.
Walaalay, 35 sano sabarkaad sabraysay, intee sano kalaad?
Allah fiiri qaaliye, ani adiga adooma allaan nahay. Iraadadaa martay iyo aniga taan mara way kala duwantahay. Ani gabar waxaan ahay sharci kusoo kortay, free wax ku baratay, free horumar ku gaartay. Taa ma kuu qaadi karaa maanta? Adi ma dhihi kartaa Siciide maxay 61-gii u joogta? Ma dhihi kare. Anna ma dhihi kara gabadhan 91-kii wixii ka dambeeyay maxay u dhalatay. Qadar Allah, qadarta Ilaahay ahayd, masiibo nagu dhacday ahayd. Markuu Alla raalli ka noqdoon annaga aragno danteena u aragno inaan dadnimo ku joogno oo qabiil ka baxsan tahay, maalinkaa way hagaagaysaa wadanka. Adna taas aamin qaaliye, maadaama ay yar tahay, dhalinyarada berri aad tahay.
Anu maanta ma kuula muuqataa mid soo socota taasi? Anoo maanta banaanka wadanka jooga baan markaan
I need to be hopeful. Haa, waa aaminsanahay, waa la gaaraya, aaminsanahay. I like to be positive rather than negative.
maaha siyada ahaan siyaasadda maanta ka jirta musharaxiinta markaad u fiirsatid.
Walaal macaan, siyaasadda maanta mayaan ku dhaha. Ani aragtidaada waa soo dhaweeyaan ku dhaha, waana kugu raacay, laakiin berri waxaa dhici doona Allahu aclam bi. Marka waa aaminsanahay inay berri maanta meesha ka fiican la gaari doono.
Hal mar, hal mar. Okay, okay.
Waa gala muudaa gala muud muudaa.
Wax badan waxaa jira adinka inaan ogeyn. Hadda xalay Iyo habeen horeeto ka soo qaada isha habeen horeeto Xasan Sheekh iyo Deni kafee waxay ku wada cabaayeen Nairobi, saaxiibo isku xiisay camal faramajiinay wada cabaayeen. Waxaa la qaldooya marka waa adinka. Dadkaana dad saaxiiba waay, adinka unbaa iswaalooya moogiye, adinkaa isdaalinooya moogiye. Siyaasi Daarood ah ama Majeerteena oo siyaasi Abgaala ama Hawiye ama Habargidir oo la dagaalsan ma jiro. Adinku unbaa iswaalaya. Wallaahi intay labada daan iska shumiyaan oo afka ay iska dhuudhuuqaan oo kafee shaaxa ay kala shubtaan oo hilibka ay kala cunaan ee waxay ka sheekaystaan qaabkay annaga noogu baashaalooyaan. Ayagina waxay dhowyaan, war waxa tigtaa ka socda maxaa waaye? War yaa kuwaan waa qarriban yihiine, war kuwaan waa waasheene, war kuwaan Allaha soo hanuuniye. Ma bahashii ee ishag bahashii yariis bahashii jukaataladii annaga aan dhedheelayna meeran umalayaan. Wax meeshaan isnacabna ma jiro, wax personal isku nacabna ma jiro. Guriga Turki Xasan Sheekh ku yaala kan ku dhegan waxaa iskale isheeg Saciid Cabdillahi Deni. Waayo guryaha xataa isku meel ay iskuga dhisteen. Meeshaan wax isnacab ma jiraan, annaga unbaa nala waaloyaa meeshaan Finland meeshaan ka socdo. Marka adinkaa is wareerina, maadaama ummaddii Soomaaliyeed aad tihiin, waxaan waqtihaa iskaga dhuminayna. Waa sheekada tigtaa ka jirta ma aragt. Ani qolkaas ma tegi, ani qolkaan ma tegi, ani qolkaan ma tegi, no, aan reerkaas lama sheekaysti. Hadhowtina WhatsAppkaa la wada galaa. Waryaa, war reerka si fiicanaa ugu dhiiqaysatee, war reerka waa ka dhaansatee, war kafeega ii shubniyo, ii shub, ii shub, ii shub, ii shub. Sokor ma taalaa, sokor ma taalaa, iigu shub, iigu shub. Dadka ayagaa isleeleefo, waa saaxiibo. Caruurta Xasan Sheekh iyo caruurta Siciid Cabdilaahi Deni isku iskuulay ka wada baxeen, waa best friend. Annaga mana la qaldo.
Axmed Madoobe ku dar kulligood.
Ha ye ha, iyo caruurta Axmedow. Marka adinka annaga mana la qaldooya marka.
See looga bixi karaa ra'yi ahaan? Anagu intaa waa ognahay, waana la soconaaye.
Suka.
Ra'yi ahaan see looga bixi karaa?
Okay, ay suge.
Ilaan anagu qabiil dayn mayne, inkaar baan qabnaaye.
I dhegayso, ogow cunugaaga adiga aa dhashay baa mustaqbal seegaya mawgiye. Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh kulligood markaa fiirisid iyo Galmudug iyo Qoorqoor, caruurtooda mustaqbalkooda isku kuleejay dhigtaanba, waa best friend. Caruurtiya waxay iska wareysanaysaa, waraa aabbayaasheen ma waalan yihiin? Oo aabbayaasheen dadka maxay iskugu diraan? Oo aabbayaasheen waa masiibooyine. Naa aabbahaa aabbahee baaba ka munaafiqsanba. Intuu codka ugu shubay uu hadhowtina wuxuu leeyahay kulaha ee reerkaasaa la iska ilaaliyo. Geneva ayagoo wada joogo oo Istanbul wada joogo oo Nairobi wada joogo oo Muqdisho diyaarad bareefada ku imaadaa xataa ee isha Saciid Cabdilaahi Deni oo aan la ogeyn, oo Xasan Sheekhaa diyaarad bareefad ah Garoowa ku imaada oo aan la ogeyn. Meeshaan baabuur madowley maraya, meeshaan wax saaran maa ogta baabuurka adi. Intaa waxaa la wada joogtaan beerkaa idin wada qaraxsan. Haddana fiiriya, habeen iyo maalina is aroosaysaan. Magaalada ani aan joogo yaa adinka idinka aroos badan. Habeen walbaad dhagta isku haysaan, dhagta subaxdina annaga waxaad noo soo waa siyaasadda Soomaaliya ka socoto iyo guurka Soomaalida waa same. Annagaana la qaldooya amowgiye, ilmaha ugu badana isku dhasheen. Adinka annaga maa naqaldoosaan marka?
Walaa abtirinta waa taas.
Ha, ma caruurta aa qaldoosaan marka? Ma caruurta yaryar baad adinku qaldoosaan? Gabar ma aragta ku dhahaysa reerka ilmaha aan u dhalaya aan nacbahay, wiil ku dhahaaya ma aragta aan reer abtigayaa nac iyo Saciid Cabdilaahi Deni, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa best friend. Annagay noo qayileen, ayagay annagay noo qayileen, annagaiya isku qayilna. Marka waxa TikTok aan ku hayna ma run baad mooda walaal macaane? Waxba kama jiraan, waxaan waxba kama jiraan. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay waa mustaqbalkaagii. Ninkii shalay TikTok dhooqaysan jiraa waxaa lagu leeyahay waa nin fiican. Adaa lagaa dhaadhicinaya marka mentality, adaa waxaa lagaa dhaadhicinayaa ninka TikTok dhooqaysan jiray inuu nin Nin fiican yahay walaalo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa Xasan Sheekh codka uu u siiyey wax badanoo waxaa jira under the table adiga aan la ogoleyn inaad fahamtid. Adiga haddaa fahamtid waa xanaaqay. Ani waxaan ku sheegaa marka, Soomaaliya dekadaheedoo la dhiso, baddeedoo la dhiso, beeraheedoo la dhiso, wax kale uma baahna. Soomaaliya adduunka wax kale ugama baahna. Beerahaasoo la dhiso, dekadahaasoo la dhiso iyo waxaana saaran ii sheeg international flightska wadamada deriska xataa advantageka ay nooga qaadanayaan. Maanta wadamada deriska baa dhihi lahaa Soomaaliya visan kusoo rognay, wallahi lama dhihin. Nigeria iyo Ghana iyo Burkina Faso iyo Cameroon iyo everywhere oo Africa, sida annaga Al-Shabaab noola joogtaa, ayagana waxaa u joogaan waxa la dhaho Boko Xaraam. Marka tooda lama arkay, annaga kuweynaa la arkaa miya? Marka waxaase awood la'aanta waa wadamadii deriska xataa waa idinku baashaalayan. Kamo yaa bilaa caleyk, dhulkaa la iska qaado. Waxaan joojiya qabiilka iyo qabyaaladda joojiya. Waxaan wax qurun ah waay, waa wax Talyaaniga uu suubiyey. Fiiri, dhegeysta, for example yirisaa tuqtusaa tan markaa idiin sheega, mikrofoonka idin siinaa. Waxaa jira adinka aa aaminsan tihiin dad xun oo aan la guursan inay Soomaali ay jiraan, laakiin taas been waay, waa wax la suubiye waay. Wax tumaal la dhaho dhan ma jiraan, waa sheeko uu suubiye waaye Talyaaniga. Wallaahi bilah ogow, ninka beerta kuu falana waa ina gumeed, ninka kabaha kuu suubiyo waa ina gumeed, ninka birta dhan kuu tumaaye isha waa tumaal, ninka point suubiyana waa tumaal maaha, ninka Gucci kuu suubiyana midgaan maaha. Yaa midgaana? Marka boorsa tegaysa suuq, alla boorsadan Gucci waaye. Hay, boorsadan nin tumaalaa tumay oo Talyaaniya, asaga ma u ogolaatid intaa boorsadiisa aad xayeysiinaysa dhehaysa alla boorsa khatara waaye, boorsa khatara waaye. Soomaalida waxaa loogu talagalay wax suubiya dhan inaysan soo bixin, wax diyaarado suubiya inaysan soo bixin, wax baabuurro suubiya inaysan soo bixin, wax warshado suubiya inaysan soo bixin, wax shopping suubiya inaysan soo bixin, wax kalluun dabata inaan la helin, wax beero fasha inaan la helin. Waa that's why Soomaalida jaahiliin ay u yihiin. Waddankaas quruxda badan ay haystaan beer dhan ma leh, beer dhan ma leh, wax ma leh, wax soo saar ma leh. Dadka badda intaas la eg haysto, tuuno baddooda laga qaaday, badweynta Hindiya la geeyey, warshad inta loogu soo shiido dib looguma soo celiyeen. Malaygiinni yaa laydinka gadaa, idinka malaygiinni aa idinka laydinka gadaa inta qasacada laidiin soo geliyo. Caanihii
Fiican lahaan lahaa oo ka lahaan lahay.
Ha, caanihii geelka iyo caanihii lo'da iyo caanihii arigoo yaallo aa waxaa ka doorbideen inaa caananiida cabtaan. Runta haddii la idiin sheego, adinka dhan waa gubanaysaan, adinka dhan wallaahi iyo bilaahi iyo tallah waa gubanaysaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay shaydaanka inay iska naarto, wax kale kama maqna. Dad lacagle waa haysanaa, dad maalle waa haysanaa, wax walba waa haysanaa, wax walba waa la suubin karaa, wax walba ayagoo dhagdhagaa laga dhigi karaa, jasiiradahaas dhan aa wada sharaxan karnaa. Maxay tahay bad baa la qaatay iyo waxbaa la qaatay iyo dunida saddexaad maa joognaa annaga? Etoobiya iyo Soomaaliya laba dowladood oo deris ah waaye, dadku business waa wada wadaagaa, it's just a normal. Laakiin Soomaaliya sa u wadaan maaha, ilma adeeryaalow, Ilaahay ka wada baqa. Weli waxa wax kharibaya waa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, ha ka dhigina Abgaal iyo Majarteen isdagaalsiin, ha ka dhigina Saciid Cabdilaahi Deni iyo Isha Xasan Sheekhan inay isnacbiina, adigaa ka dhigina. Wax isnacab meeshaa ma jiraan, waa been waay, waa barobagando waay. Waxaa adiga jeceshaa maanta telefishinka markaa fiirisid oo aa fiirisid, saa u fiiri maanta TV-ga markaa fiirisid, haddaa aragtid mukulaalo la xayeysiinayo, ma fiirinaysid. Waa sababta u fiirin weysa, mataqaana warkaa socdo adikaa ma gadno.
Warka socdo oo TV-ga ku dhex jiro adi kaama gadno. Laakiin haddii lagu dhaho alla waxbaa dhacay Soomaaliya, waxbaa ka dhacay, waa fiirine intee wax ka dhaceen, bismillaahi raxmaan raxiim, intee wax ka dhaceen Muqdisho ah, alla yaa wax gaareen, alla yaa wax gaareen. Haddii lagu dhaho kawar hadeertaan Chechnya wax ka dhaceen, ma fiirinaysid because waa kaam isha waddankaagi maaha, waa kaama gadna. Marka adinkiya waxaa laydinku mashquuliyey waxaa rabteen. Marka waxaa rabteen maxaa waaye? Abgaalaa Majeerteen nacab iyo Majeerteena Abgaal nacab, Habar Gidiraa Majeerteen nacab iyo Mareexaan ah Habar Gidir nacab, Majeerteen ah Habar Gidir nacab. Filinkaas idinka jeceshiin. Marka dhaantidiina idintu mooyaan. Haddaba ogaada, cid nacab Soomaaliya ma jirto.
Liibaana, ma hadli karnaa?
Ah, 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 ah. Waa haddii adkaatay. Ay, sii daa.
Waaweynkaa soo gale. Hey, hey. Sheekaad ii wade balukaadi.
Ay, gala gala dagaalka.
Caadisama maqlaysid?
Gala dagaalka, sii daa.
Aan ku maqlaabaa.
Liibaanow, adigu heshiiskan aad wadid anigu ma fahmin meeshuu ka dhalan doono. Xamarna anna waa kula jooga, adna waa joogtay, ma fahmaysa? Lagu kala bax. Waxba maslaxaadan iyo intay ka dhacday iyo Hawiye iyo Daarood ismaba arki kara. Anaa ku dhahayo, intana kugu fadhiyo dowlad gooniya weeye Daarood maanta. Daarood ninka meesha dhana laga xukumay waa Puntland. Halow, dhagayso. Hawiye futa madooba gurigiisaa fadhiyo. Xasan Sheekh malaayiintu u dhacayna aniga qayb baan kaga haystaa lacagteeda, qaybtana jinaafa ay siinayso. Maxaa kaa qaldan adiga? Tugsi tugsi ay gashee iyo walaala maaha haasama nacbana way jecel yihiin. Haddii aniga Hawiye uu jecel yahayna Isaaqii muu soo raaceen, Irirna muu noqdeen. Hawiye kuma arki karaniyo ana xitaa ma arka hadalkooda nacbanahay, aragooda nacbanahay, falxumadooda nacbanahay, waa isnacbanahay. Adiga kaale heshiiskana dhex dhig bal, kaalena dhex dhig bal heshiiska. Waa la heshiinaa, walaalaa leeyahay.
Hay, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Idhagayso, ku soco.
Safetygaan ka shaqaynaynaa.
Haye.
Haddaa Hawiye nacab tahay, maxaa dharka inta iskaga bixiso isku qaawisay aa ilmo ugu dhashay oo cunug Hawiyaha 9 bilood caloosha u wada? Naa waxaa rabtaa dad noogu shekeynaysaa miya anaga? Ah, yes yes yes.
Macnaha Hawiye dhalay iimaanka Allah ka qaadee. Ilaahay cimrigaaga ha dilo waryaa, stop.
Wallaahi bilaahi talaahi inta dhashaa dhashay.
Anaa Hawiye dhalay, ilma Hartiyaan dhalay waryaa, Daaroodiya Almajerteniya wasakh yahow.
Yes, waa dhashay. No, Hawiyaa dhashay xataa. Hawiyaa dhashay, Hawiyaa dhashay.
Weligay Hawiye sirkaaga mu arkin, indhahana muu saarin ka war.
No, hell no. Dad kale
Kaala adii kor saar adinkin Hawiye inta i keenta hadda i kor saar.
dadka kale ugu sheekay waxaas.
Ismaan arkin, ismaan arkin.
Ani kaama dhegeysanaya waxaas.
Ilmahayga Daaro dhalay maajister baan kuwa yaqaana Hani Maxamed Absiye. Weligay Hawiye isma wasin isna ilma war anoo yar baa lagu abaabiyaa Hawiye futa madoobe falxumadoode. Miyaad waalan tahay? Sidee isku wasnaa marka? Sideen carruur isaga dhigna foolxumo badan ii imaanayaan?
Oo anaga daaroodka anaga Afrikaan.
Adiga hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga,
Wallaahi yaa inaga naga madow
Calal
hal
oo anaga
weyne alo.
mar isuga, hal mar isuga,
dulsaar wada intaana la egyahay.
Soo soco, Hawiyaha dhaha barartaan anaa idin sheegaa.
hal mar isuga. Dhegeyso, dhegeyso. Intaad Hawiyo ilmo u dhashay oo 9 bil horta galmud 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 ayaa fiiri.
Adi ama
Intaad Hawiye ilmo u dhashay aa social media wax galmud sug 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 haye suge aa TikToka waxaa la soo fariisatay garaadka dhana i kufsadaa tirinaya.
nabsan. Maxaa mudugala
Yaa wax ka dhegeysanaya adi? Anaga ma nawrinaysaa heer carruurtaada aan kirtaa bilowda miya?
Imaana muda ay gelin qaraarkana joojiya. Qolkaagaan marti ku ahay, ha imud gareen Hawiyaha u naagay haddaa rabtid. Aniga ilmaha goormaan dhalaa?
May, ha inkirin, laakiin ha inkirin kugu soo
Markaan dhinta malahaan dhali doonaa. Dee anigu ma waqtiga Hawiye dhali doono ma garanayo. Ifka baan ku dhali waaya Hawiye because waaba yasaaba haddaan kuu sheegaa. Adigu wax ma dhashay adigu yaa ka dhashay?
Anaga ma waa guursanayna anagoo daarooda, ma fahanti.
Aday ku taala, aday ku taala abay.
Anuu Allahay wax yar aan wada sheekaysano.
Aniga waan yasano, aniga dadkii hore aan ahay.
Wax yar isuga. Sorry abaayo.
Anigu dadkii hore baan ahay, dadka yasaan ahay, dadka futada madow nacab baan ahay anigu.
Adigu haddaada guursana gabadhaadaa kuu keeni doontaa soo
Dadka cawaa haddaana ii tahay hadalkayga maxaa qaldan? Ani Hawiye futa madow eebuu ii nacban yahay.
Waa qof
Hawiya waa Irir Samaale, anna Daaro Ismaaciil baan ahay, waa ku kala baxnay.
Ummad Soomaaliyeed waa ajnabi ma aha.
Ma adigu haddaada guursanoo gabadhaada kuu keenta see yeelaysaa?
In adeer horta gabdhahan hadda qol ma jeerteen oo harti aan soo galayna ii sheega. Haddaan qol Hawiye soo galan waa iska baxaa. Ii kala
May horta anigu Majeerteen waana haynaaday.
qolkan idhegeyso,
Laakiin may
caddaaya, no, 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 qol
idhegeyso, idhegeyso.
maaha anigu qabiil kama hadlay ifahan.
Hawiye haddaan ku dhex jirana ii sheega.
Anigu bulshada saan u kala badbaadin lahaa baan ka
Hal mar idhegeyso, hal mar.
Ah,
Feere feere.
hadlayay.
Liibaan wuxuu dhahay nin
Waa qol Soomaali.
Dhiig islaamna aan loo daadin.
Hawiye.
Qolkaanaan kuu sheegaa marka abaayo feere.
Laakiin adigu sheekadii waad rartay cid baa nacabahay cid baa wax jecel baa sheekadii u rartay.
Ah, ma Liibaan oga adigu gift raadisaa tahay. Gaar calasoo baa dhunkanaysaa.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
War stupid baa kaa aqaanaa.
Idhegeyso. Idhegeyso, meeshaan meel Hawiye iyo Daarood oo laga yaqaano ma aha. Meeshaan calankii Soomaaliya babanaya, ummadda Soomaaliyeed dhan baa.
No, waa laga aqaanaa, is aqaana adiga ku aqaana. Calanka Soomaaliga waryaa, nin adeerkayaa sameeyo Majarteena waryaa, Cawaala ii sameeyey, Maawiya ii sameeyey ani.
Hadda waa kaas, hadda waa kaas.
Maawiya ii sameeyey, nin Majarteena ii sameeyo, Daaro Ismaaciil Hartee. Adi orda badar la cun, weligaa baa digirta la cunaysa caloolay.
Adi ma Daaroodaa kala jeceshahay? Waaba adigii caayeyba ninkii dhan oo
Garaadka waa in adeerka haddaa iscayna is my blood. Maxaa kaa galay?
way u leedahay marka ee garaadka
No, adigu Hawiyaha calooshooda cun caloolay.
Maya, horta bal hal mar aamus, bal horta waxaa lagu sheegay qaqaylada jooji. Garaadkii dhan oo reerkaa waxaa tiraahday waa ikufsaday, waa kaniis. Yaa kaa dhegaysanaya marka adiga?
Umadhiyan wuu ikufsaday, waa caayay, waa caayay.
Kaniis baad ku tilmaamtay.
Garaad war anigu way waa aniga baa iscaayay, marka anaa iscaayay adigu
Waay garaadka ku celinaysaa adiga marka. Okay, sug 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 sug.
Naag waalan.
Gabadha marka gabadha Abgaal baa garaadka kaaga dhow adi, because gabadha Abgaal garaad meescin adi garaadkii hayste.
Waa dhegayso, waryaa dhegayso, mudhay gelin ku ahaaye. Adigu horta adigu Hawiyaa ku kufsaday, khaniis inaad tahayna waa is og tahay.
Ha, qolkan qol Soomaaliyeed waayo.
Hawiyaa ku wasa, Hawiya u naageen, laakiin anigu naag darwiishad baana ciddaa rabaacan karaa, laandarnimadeeda ku fadhiyaa. Stupid yo. Anuu ii sheega baqbaqdiis, anuu ii sheega baqbaqdiis liiban calooley. Inaad digirta cuni jirtayba was Majeertaan xataa ma tidaad, yaa ku yaqaano Majeertaankaa ku yasaa. Hawiye, Hawiye, hello Hawiye, haa dhaylo calool weyne. War garaad haddana caay boqor bacay.
Adiga si u kulushaa wiimaa kusoo kufsada qurxi.
Hawiye muxuu kufsan karaa? Guska madow adoo adaa hadda jeclaatay hore raadinaysidee ha ku wasaan, ha ku wasaan.
Ayada laftirkeeda kula hadlaysa xataa ilmaha Hawiye dhashay. War meesha ma annagaa nala waalayaa?
Alla been badanaa, alla been badanaa. Gabadheeda ugu yar Ilhaan Cumarba ee dar ruma waa walaalkeeda iga dhalay.
Meesha waa wada victim ilen.
Naagta Dhulbaanta waay, weligeen maba dhalinba. Hawiyaha sheegaysid ismana arko.
Adiga iyo gabadha kaa koraysaba labadiinaba
Waa inaba, waa inaba, waa inaba. Digir cunow, aabbaa caloosha weyn ka was.
way Hawiye ugu dhasheen marka haddii isaga aan cabdiin.
Adigu maxaa war ana Hawiya uma dhalin, Hawiya igu nabin, waaba nacban Hawiye dhalmadoodaa sheegay, shukaansigoodaa nacbanay, dhegayso.
Marka habeenkiina waa ogoshihiin beesha Hawiye, maalintiina waa la dagaalsantihiin.
Adigu maxaa dhashay? Adigu bisadaa dhashay, bisado iyo ey baa dhashay adi.
Fayra, i dhegeyso, i dhegeyso. Horta balmuud gal. Gabadha Xamar joogto oo Habar Gidir ama Abgaal ayaa horta bal aamusan.
War ana Hawiyahay maqashay nacala walidkaa ku yaale.
Horta balmuudka inaa gasho, horta isbara, horta qaylada naga dhaaf annage. I dhegeyso, gabadha Xamar joogto Habar Gidir ama isheeg Abgaal baa waxay kaaga dhowdahay garaadka. Garaadkii dhanaa waxaa ku tilmaamtay inuu yahay nin laga roona ah.
Waraa baastar baa tahay, baastar baa.
Yaad waxa u sheeg Galmud naa Galmud naa Galmud baastarad adaa ahe. Garaadkii dhan baad caysay, markaas waxaa iska dhigaysaa Daarood.
Garaadku waayo waa anige, waan Dhulbaan.
Gal see ku ceen kartaa marka adiga in adeerkaa marka markaas garaadkii dhan caysay.
Makhluudkiisa kale ay muutay gelin.
Na ma garaadka gabar caysay baad rabtaa inaad wax noo sheegtid?
Adi makhluud baa tahay, makhaanidaad caawintaa.
Caruurtii
Khaniisiinta dhanba difoosa u tahay, adi waa ku.
bal gabadhaa inay muud gasho habeenka calaata hiid ma qaadan karto.
Aya khaniis Daarood baa tahay, khaniis Harti baa tahay, aniga igu calaacalin.
Tigtagna way joogtaa. Haya, hal mar aamus bal. Gabadha Abgaal iyo gabadha Habargidir baa kaaga dhow garaadka inay taageeraan. Adigu horgalad baa tahay, waxba ma taageeri kartaa adi. Daarood xitaa iyo anaa Daarood. Okay, isteji TikTok maskax ku joog. Waxa Wii Daarood la dhaho Soomaali, Soomaali, that's it. Wax soo
Baana marka ii dade meeg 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 qaado, anna meegaan qaato.
gabadhan kaleetana ayadana ilmo Habargidiray haysataa, adigana ilmo waxaa dhashay
Waraabad gidibka
Waa horta habaarin
na
nasabadaada uusan dhaafsiinin.
horta Liibaanow, inaad horta habaarka waa laga fiican yahay.
ha adig
Anigu imana qabaan mana guursan, laakiin insaanka igagama duwanaa.
oo yaa u dhasha marka? Adna yaa u dhasha marka?
War anigu
Ee adiga yaa u dhasha hadde?
dhegeyso, ilaaha igu qufacine. Anu horta ilmahayga laga yaabaa inaysa adiga kaa fogay, marka inaadeer aynu kala xishoono.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Liibaano i dhegayso.
Faarax shuruucaas aan warwareegno aniga adigu.
Naabalukaada adaa un u naageen Hawiine kuusan adaa isu geysatee.
Adkaatay.
Liibaano, carruurta Daaroodka aan dhaandhalay haddaa Hawiye ka dhiganaysid inaad darba lacag baa rabtaa inagu maawar galbaad noqoto.
Ilaahay baa ka magan.
Ana wax makaa dhegeysanaaba.
Hadda kaale carruurta iga iibso, Hawiye ugee.
Ani waxaa xasuustaa gabdha beesha Hawiye oo kaa celinaya, ku dhahay naa garaadka dhaaf, naa garaadka dhaaf, naa garaadka dhaaf. Gabdhihii adigu celcelinaya.
Walaa Liibaan calooloo dhegayso, meeg mayla qaadanay mise lama qaadanaysid? Calooshay keliyahan kaa garaaca walaa.
Liibaan Caloolow, maxaa aniga garaadka Jaamac Siyaad u geen karaa Hawiye iyo Qarnuun?
Lacagtii maalintii lagu aruuriyey qaybta ugu badan Hawiyaa bixiyey. Maxaa ku dhacday?
Ani baa lacag laga labadan isku mid weligeena nama ciyaarine.
Ha.
Ani baa lacag maxay hafre?
Yes, waa lagu aruuriyey. Waa lagu aruuriyey.
Adiga isku mid baa kanahay, isku mid adaaba xoga daar cali suleefleef oo cayar kuu tuuray. Waxba weligay lama TikTok khasaara ma ku qabaa anigu, shilina weligay lama tuurin.
Marka ani fere fere fere, ani waxaa idiin sheegaa markasta Soomaaliyey, hadduu Xasan Sheekh yahay iyo hadduu Axmed Madoobe yahay iyo hadduu yahay isheeg hadduu yahay Saciid Cabdilaahi Deni iyo hadduu Qoorqoor yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayagaa saaxiiba, waa best friend. Daamankay iska shumiyaan, kafeega farabajiinaha isku meelay ku cabaan, waslada iyo bariiska isku meelay ku cunaan, way wada sheekaystaan, waxay ka sheekaystaan qaabkay anaga noo waaleen, annaga dhan nagu dheedheeleen mogt, qaabkay noogu dheedheeleen ay ka sheekaystaan.
Saan horta wax yar hakad eagle meesha waxaa lagu soo qoray Catherine oo xalay whatever am I my name hadda isku soo baxsaday, bahasha biyo isaga dar, macnaa masiirka biyo ku dhaqaa, ma biyo qubaystaa, biyaha meesha lagu daraa, bal ii wadi dadkan. Waa su'aal weyn dee, ka jawaab.
Ah, maxaa tiri?
Waxay soo qoreen Catherine bahasha biyo isaga dar, macnaha hadalkaan I don't know meesha kaga horta kaalay. Waxaan la yaabay dadkana u sheegaya warheedha.
Bahasha biyo iskaga dar bay ku dheen.
Ah, hadalkaasay soo qoreen.
Horta hadalkaas hadal been ah maaha. Bahasha inaa biyo ku dartaa fiican, laakiin waxaan sideeda kusoo cabaysa jujuujaade.
Okay, wait then. Anaa hadalkaan hadlayo carabkaygana ma cuslo, maskaxaana kula hadlaya. Midda koowaad waaye. Midda labaad, dadka bahashaan cabe oo iibsada waa dad lacagtooda soo kharash gareeya. Ma la socotaa? Aniguna sadaqooyinkaan iska bixiya, dadaa lacag u dirdiraayo waxaas. Qofka khamriiste ah mana shaqaysto, lacagna ma diro. Like you, Libano. Sakraan isqaloocinaayo oo waxaa tahay gaajeysan. Alla markaa yarada soo dhigane, Liibaan, Liibaan Caloolow.
Adeerkii maa ka xishootidna, intaa waa aamusanahay.
Yaa laga xishoodaa?
Wiilka ma naga jeclaatay?
Naa yaa laga xishoodaa?
Maxaa u xasuusisay?
Adeer, ma naga jeclaatay?
Adi maxaa u
Ma Liibaan baa laga xishoodaa?
Kula kaftamay.
Liibaan xishoodii waxaa dhan mar horuu xagga dhigtay, Majeerteen xaggu ku tuuray. Cadde waa Hawiye, Liibaan Hawiye anu aqaan anigu.
Ani maxaa u xasuusisay?
Liibaana macbuudan baa tahay miya? Maxaa 98 Hawiye qabaal fantastic bay wataane kee gashay?
Waraa dhegeyso, Abdiliibaan, horta xaal bixi.
Ama
Xalibadeeda horta gabadhan Hanikubkaa la yidhaahdaa, gabadha ugu quruxda badan Manchester waaye, waa doctoorad nurse.
I love you, Maxamed Cabde.
Dhakhtarka weyne ka shaqaysaa, ilmaheedu waa reer Hagar, Manchester ay degan tahay, waa gabadha u horreysay ee ganacsiga maqaaxi.
Gabadheeda ugu yar waayo ma maligay baan Hawiye iswasanoo ilmo ka dhalay.
Maya, ismaysa uusan, dhegeyso, waxay haysataa oo kale sidoo kale waa gabadh business woman ah, maqaacida ugu horreysay Manchester laga furay ayaa furtay. Waxay leedahay guryaheeda ayaa iskale degan tahay. Waxaa aad ugu nasiib darro ah olol ninka la yidhaahdo oo Dhulbahantuu dhaleen habar dhil ku hayaa. Ilaahay ku dhaari fiiri halka adduunyada ay maraysa oo videogaaga Telegramka yaallo leeyahay. Hanakubkaa la yidhahda gabadhan.
Inna lillahi.
Maanu i caynaa Maxamedow?
Ha ceeb. Ha, hooyadiisa Dhulbahanta ahaa.
Yaa i caynaa ine?
Olol milyaneer mid la yidhahdo.
Xaguu ku nool yahay?
America.
Ameerika waa aadi karaa abiyo wasaa khaniiska khaniisku dhalo.
Waxaad ku fudhaa maxay tahay? Maxkamad ku fur isagoo kale.
Ha marka gabadhan saasaan gabadhan saasaan u aqaanaa, Hanakubkaa la yidhahda magaceeda caadiga, Xalimadiina ku joogi jirta halkan.
Screenshotna ka qaado wuxuu kuu soo qoray.
Waa gabadha isbeddel badan, laakiin dhaqaalana waa haysataa, guri ay leedahay degan tahay, business bay leedahay, business waa iibisay, hadda dhakhtarkay ka shaqaysaa weyn ee Manchester Hospital, General Hospital ka jirtaa.
Dadka meydka anaa sheegay qofka dhimanayo.
Marka intaasaan Meydkay dhaqdaa.
Meydka ma dhaqan, meydadkaan sheegay inay dhinteen.
Mayfan
Waraa Maxamed Caliyow, baan ku arka saaxiibo.
waa is arkayna adaan lagu waaye.
Lambarkaagi waa bedelatee.
Ma bedelana baryahan, maxaa isku dhacaya?
Hawlo badanaa ku hay baryahan, maasha Allah waay barwaaqo ba, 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 ba.
Adeeray, meyd dhaqitaanka wax badan oo ka horreeyay baa jiray, waxaas badan oo ka horreeyay ma qabatayna.
Abdiliibaan may naag shidan way naagta quruxda haddaa aragto aragto.
Maxamedow dhegayso, waxay dhahaan Daarood bucaaya, gaar bucaaya, ciddaa rabtaa cin kartaa, xor baa tahay, why not? Ciddaa rabtaa ku ruqaansan kartaa.
Ani wiilkan isku magaalaan deganahay, he knows me.
Kii boodiyaha weynaaye Maxamed Cali ah miyaa kani?
Wadankan Naabalukaas Maxamed Cali ee weynintiisa iyo yareyntiisa laguma dirsanine. Maxamed Cali magaaladan Manchester markuu imaanayay, I support him like ina adeerkayga carna been ha iga sheego. Maxamed Cali waxaan ku dhahay suuqiisa, waxaan ku dhahay anaa u kala shidi jiray, u kala xiri jiray, wuuna yaqaana qofka anigu ahay. Liibaan Caloolow, adoo handicap eh oo dadkaaga caynaysid oo doqon calool weyn, Hawiyaa digir iyo cambuulo la soo cunay oo yaaban daar calas u naageynayo. War aniga walaalkaygala tag. Hadda ilmahayga waxaa ka dhigtay ilmahayga hartiga ahaa oo Daarood Ismaaciil ahaa, hawiyaa kaa dhalay ilma alla Hawiye jeclada kaale. Nin Hawiye iikan hadda isaar, adaan kaa rabaa ninkaas Hawiyaha. Nin Hawiye qurux badan oo dheer oo jilicsan oo white ma heli kartaa? Nin cad oo dheer oo laandheere ah ma ii heli kartaa oo majartaan ku dheereen xataa? Kaali kan i kor saar, anaaba hadda kor saarid rabee. Stupid baa tahay. Yaar stupid.
Ololaa kugu soo dhow, olol olol wiilka habarta wata.
Olol waa keena habar gidir miya?
Makana habar gidir waaye, faqashina waaye, Jaamac Siyaadka hawiis waa Jaamac Siyaad, ma garan.
Fiqishini waaba ina adeerkay, eedaday laxmiya sagaal.
Adduunyada Ilaahay fiqisina ha ku caayo.
Fiqishini, yes, I love fiqishini. Ilma waa eedooyinkayga dhan fiqishin bay ilmo u dhaleen.
Ninkan waa faqashini kowda.
Olol Maxamedow, olol waa inaabtigay oo
Eedooyinkaas aa sheegaysid, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Waxaan ku weydiiyey Xalimo Diri, Xalimo Diri.
Eedooyinkaas aa sheegaysid, hal mar isug, hal mar isug. Maxamed, hal mar isug. Eedooyinkaas aa sheegaysid dhulka wuxuu kugu soo qoraaye dhillo Dhulbahante oo Telegram qaawan ayaa tahu ku dhahay. Waa ninkaas hadda.
Maxamedow, anoo qaawan maa laygu arkay? Isug weyd Maxamed Cali, isug weyd walaal.
Hadda waa kaasa hadda
Maxamed Cali, anoo qaawan meelaha aalaani.
ninkaas aan lelefis. Maku tusaa, maku tusaa, maku tusaa.
No, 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 ceeb, ceeb, xaasha lilah, ceeb, ceeb, ma sirteeda lama heli karo nagtan.
Ay ay
Maxamed oo wiilkuu sheegaya olol eedaday laxmiyaa dhashay, ka war imana yaqaano.
Ma Ilaahay ba inoo obsiyaa
Ilaahay awlaadana le eedaday laxmiyaa dhashay. Faadimo Saalax baa dhashay, Faadimo Saalax baa dhashay, eedadii rumaa dhashay.
wuu ku caynaya.
Hadduu caayana dee no problem, shaqo kuma le, abtigis buu caaye.
ay hay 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 hay, iga wareejiyo dhah. Okay, ay. Maya, horta i dhegeyso, adiga caruur Hawiye ah mama dhalmiya?
Waraa Hawiye waa bayasa aniga nin xuno madow oo gus madow oo farxubada oo badar cunaya cambuulo inaadan mana u karin kara
Baa ka jeceshahay Hawiye jecelidaa tani caawa ku soo celcelinaysaa.
Ya.
cambuulada baktiga. Tani way ahayd aniga miya?
Baa jeceshahay wadii ku soo celcelinahayee.
Ya.
Inaadeer, aniga haddaa rabta inay baratid waa baran kartaa.
Naag Hawiyaa miyaa jeceshahay baan ku yiri wadiga saa qareenka ugu soo celcelinaya maanta oo dhan.
Aniga haddaa rabta inay baratid waa baran kartaa, laakiin jooji riwaayadahan iyo daba wadid iyo daba ordaysid.
Abtilibano, Abtilibano, nagtan Abtilibano, qoftan horta qoftan qof caadiya ma aha.
Gabadhaas
Qoftan Xalimo Diriyaa
Ceeb inanta ka qalay inan baa soo maaha.
sankeedii aawo?
Wartan maxay
Xalimo Diriyaa
Sankeedii aawo?
Maxamed qofta xagee ku nool?
Yaa yaqaanahe?
Maajistara.
Iga daa ciyaarta. Xalimo Diriya maxaa isku dhacay baryahan?